Waxaa aragteen dad fara badan oo TikToka oo dhaha war qoftaan walaalkaa waaye ama walaashaa waaye, ha caynin, liveka kasoo furinaysa dhaaf. Ma dhaafayso, mana dhaafayo asigane. Laakiin hal maalin markay jidka isku qabtaan oo lafaha laga soo tumo, ninkii shalay caytamay maaha. Laakiin maantan dadka markay dhahayaan iska dhaaf ama dad ay ku dhex jiraan la celcelinayo, waa eygii oo kaleeto lahaayo kaleeto waaye, joog joog la dhooyo, wuu sii caytamaa, wuu qaylinaya. Laakiin markii la sii deeyo, waxa waaye maro oo mataqaanaa biyuhu dhex doo kaleeto ama baraf dhalaalo camal, wuxuu rabaa in la celceliyo. Waa tahay akhyaarta, isku soo noqod wanaagsan meel walbaa joogtaan. Dad waxaa jiro markii ay TikToka joogaan ama social mediaha u dhaqmo sida eeyaha oo kale. Eey markaan kusoo qaadanaya qof bini-aadan, maxaa micnaheeda ula jeedaa? Mar koowaad muuqaalkan ila daawo. Waxaan filayaa eygaas inaa macnaha aad daawatay, sababtoo ah ninkii iska lahaa aa macnaha geeska ku haayo, kadibna wuxuu u fafakanayaa nin kaleeto oo garabkiisa macnaha joogo. Taasi micnaheedu waxay tahay isku haleyn buuxda ayuu haystaa, xaniyo oo asiga lahayn uu haystaa. Okay, inta aanan u gudbin qaybta kaleeto oo ah eyga markuu ninka iska leh uu sii deeyo uu ka tago waxa uu sameyn doono. Dad badan waxaa jira marka TikToka live soo furanayo, maanta oo dhan dad ku dhegan, dad caynayo, aflagaadeynayo, live kasoo furanayo. Markii ay live ku arkaan ama jidka kaga soo horbaxaana, labada gacmood kugu salaama, hay warsetaa xaaladaada. Kuwaas waxaa ugu badan dadka commentiga dadka kasoo caayo. Commentigu 24 saac comment caay kugu soo qoraa, kugu soo qoraa, kugu soo qoraa. Jidka markuu kugu arko wuu ku faanaya, wari warsetaa xaaladaada, niyahow filmaantaada iyo barnaamijyadaada waa ka helaa, waa ku taageeraa. Waa been, waa hatriska uu kamid yahay, dadka ku necab uu kamid yahay. Laakiin makuu sheegaya ilaan dadka commentiga kusoo qoraayo dhan magacyo waxay wataan user iyo macnaha magacyo aan la garanayna ugu qoran. Muuqaalkaas sii dhamaystirnayna inta dadkaas sii falanqeyn ka hor. Okay, ninkii eyga lahaa waa uu sii deeyey, wuuna ka dhaqaaqay. Hadda madaxa laga qabta marka wuxuu noqday sidii xaanshi lagu dhex riday biyo lagu dhex riday, qoortaa laga qabtay, waa la dharbaaxay, wuu aamusan yahay, ma qaylinayo. Waa sii dhamaysanaynaa. Saa ujeedid wuu aamusan yahay, madaxa laga dharbaaxoyaa, ma hadlooy. Eygii ma dhan qaylinaya maahan. Okay, dad marka waxaa jiro oo maantan live kaasoo furanayo kuna caynayo ama commentiga kugu soo caynayo. Haddii la dhaho qofka maxaa ku haysataa, wuxuu kugu haystaa aadan garanaynin. Markii oo jidka aa ku aragtidne hoosta mar fiirinayo, mar labada gacmood kugu salaamayo, waxay kugu caynayeenna ma yaqaaniin. Okay, markay kaa tagaan ee gurigooda tagaan sidee u dhaqmayaan? Waa sida eygan oo kaleeto. Eygaa idin dhamaystiraa marka ninkii lahaa soo laabtay, markii hore maskiin oo ahaa, waa uu kaa hor imaaday, labada gacmood kugu salaamay. Markuu kaa tagay kadib siduu u dhaqmaayo waa eygan oo ninkii iska lahaa ka tagay haddana soo laabtay siduu u dhaqmaayo. Okay, markiiba oo gacanta ninkii iska lahaa saas ugu qabtayba horow qaylada ka bilaabay. Haddaad aragto ey qofkii iska lahaa oo wato oo gacanta ka wado oo la socdo oo ey kale markuu arka qaylinayo, haddii lasii dayo xaligga loo sii daeyay waxba kama qaada. Laakiin mar walba oo la celinayo oo arko ama joog la dhahayo, maantan mataqaana uu qaylinaya. Waxaa aragteen dad fara badan oo TikToka oo la dhahayo war iska dhaaf, qoftaan walaalkaa waaye ama walaashaa waaye, ha caynin, liveka kasoo furinaysa dhaaf. Ma dhaafayso, mana dhaafayo asigane. Laakiin hal maalin markay jidka isku qabtaan oo lafaha laga soo tumo, ninkii shalay caytamay maaha. Laakiin maantan dadka markay dhahayaan iska dhaaf ama dad ay ku dhex jiraan la celcelinayo, waa eygii oo kaleeto lahaayo kaleeto waaye, joog joog la dhooyo, wuu sii caytamaa, wuu qaylinaya. Laakiin markii la sii deeyo Waxa waaye maro oo mataqaanaa biyuhu dhexdoo kaleeto ama baraf dhalaalo camal. Wuxuu rabaa in la celceliyo, waa show, waa show. Marka meeqa qof wada taqaaniin oo intii oo lees dagaalin ka hor caytami jiray, oo qof walbo soo qabsado livekiisa ama caadi ugu imaado ama YouTube-kiisa oo wax soo dhiga la dhihi jiray, "Waa iska dhaaf ninkan, waa walaalkaaga ama waa walaashaada, iska dhaaf," caytami jiray. Markii la feeray kadibna warkiisa ama warkooda la waayay. Dhegeysa marka hadda eyga su u fafakanayo waa yaabe. Okay, markii laga tago qofka oo lahay oo ka tago, waxa waaye wuu aamusayaa. Marka dad fara badan saas u dhaqmo aa jiro, commentiya dad kusoo caynaya. War walaalow ama walaaley, haddaaba commentiga kusoo caytamaysa, hadhowna mara biyo ku dhex dhacda aad noqon doontid ama baraf dhalaaloo kaleeto, ama markii qofkii uu kaa tago oo gurigiis tago, adina gurigaaga aad tagtid, aad saas usoo caytami doontid, iska badaayno intii ay lagugu tilmaami lahaa. Muuqaalkan sii share garey ilaa ay ka gaarto dadka saan oo kaleeto u dhaqmo. Hana mogaan haddii aad YouTube-keena subscribe noo ahayna, subscribe noo soo dhahdid, qaybta hoose commentigana noogu soo qortid. Haddii muuqaalkan aad waxyar xataa oo iftiin ah ka aragtay, like-gana noo saar. Haddii aad Facebook naga taawanaysidna, ha mogaana follow naga soo dhahdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.